Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo dib loo ambaqaaday, kulamo socda, wararkii ugu dambeeyey, go-aanka la filayo inuu soo baxo, madaxtooyada Soomaaliya oo go-aan kala qaadatay iyo qodobo kale oo dhowra oo diiradda la saarayo ayaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaad daawan doontaan maxaa ka jira in madaxtooyada Soomaaliya ay go-aan ka qaadatay maamulka Jubbaland hoggaankeeda. Aan ka horeyne, madaxtooyada Soomaaliya waxaa ka furmay oo dib uga bilowday shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maalmihii lasoo dhaafay hakad ku jiray. Shirkan ayaa diiradda lagu saarayaa dhammaystirka qodobadii muhiimka ah ee horyaalay Golaha Wadatashiga Qaran, waxaana kulan qada ah oo maanta isugu yimaadeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Banaadir, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenkiisa iyo madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhacay madaxtooyada. Kulanka qadada kadib ayaa laisku afgartay in dib loo ambaqaado oo la furo shirkii Golaha Wadatashiga Qaran. Shirka ayaa maalmihii lasoo dhaafay hakad waxuu ugu jiray raajicin la raajicinayay madaxweynaha Jubbaland inuu dib ugu soo laabto shirkaasi, iyadoo isku dayo badan oo la sameeyey iyo dadaaladii ugu dambeeyey ee lagu bixiyey sidii madaxweynaha uu dib ugu soo laaban lahaa shirka aysan suurtogelin. Wadamo dhowra oo isku dayay arrintan inay farageliyaan ayaan sidoo kale iyana suurtogelin, balse ugu dambeyn madaxtooyada Soomaaliya ayaa go-aankii ugu dambeeyey qaadatay, waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankii qadada ah ee maanta kadib oo madaxda maamul goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisa uu la qaatay kadib go-aan lagu gaaray in shirka Golaha Wadatashiga Qaran lasii ambaqaado oo dib loo furo mar kale. Shirka oo qodobo muhiima oo doorashooyinka iyo muddo kordhin loo sameynaya madaxda maamul goboleedyada laga hadli doono oo si gaara diiradda loogu saarayo ayaa haddana xogaha uu helaya Rays TV waxay sheegayaan in ilaa iyo caawa la filayo in go-aan uu kasoo baxo shirka oo warmurtiyeed laga soo saaro. Warmurtiyeedka ayaa u muuqan doona mid culeys saari doona hogaanka maamulka Jubbaland, iyada oo laga tashan doono madaxweyne Axmed Madoobe oo maalmihii lasoo dhaafay dadaalo badan Villa Soomaaliya ay ku bixisay sidii dib loogu soo celin lahaa. Haddana dadaaladaasi waxay noqdeen kuwo aan suurtogelin. Rajo walba oo raajicin ay ku jirtay soo celinta Axmed Madoobe ayaana suuro gelin, oo waxay kusoo idlaato ugu dambeyn in shirkii dib loo sii ambaqaado. Madaxweyneyaasha maamul goboleedyada qaarkood oo iyana dhankooda markii hore cagajiidayay ayaa lasoo wariyey in maanta looga yeeray Villa Soomaaliya, mar kalena shirkii dib loo ambaqaaday. Shirka ayaa looga hadlayaa qodobada hadda ugu muhiimsan ee doorashooyinka dalka iyo sidii doorasho qof iyo coda oo maamulada ay u dhan yihiin loo qaban lahaa. Waxaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada ilaa iyo caawa ay saxiixaan doorasho qof iyo coda oo dalka ka dhacda iyo muddo kordhin loo sameyn doono madaxda maamul goboleedyada sida qorshuhu yahay. Waxaana hore arrintan u diiday oo ka hor yimid madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa u muuqda in culeysaad kale oo horle la saarayo, waxaana wadamo dhowra uu isku dayay in arrintiisa lasoo gebagabeeyo ama culeysaad la saaro aysan suurtogelin. Qorshe walba oo socday ayaa kusoo idlaado ugu dambeyn in Golaha Wadatashiga Qaran madaxdii joogtay Muqdisho ay go-aan soo saaraan. Go-aanka ay soo saaraan ayaa la filayaa in uu noqon doono mid lagu cadaadi doono madaxweynaha Jubbaland inuu qaato. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa xooga hoose aynu ka helnay waxay sheegaysaa in ay qorsheynayso in ay ka hortagaan doorasho ka dhacda deegaanada maamulka Jubbaland. Haddii ay dhacdana doorashada deegaanada maamulkaasi Jubbaland uu ka qorsheynaya madaxweyne Axmed Madoobe, in ay ka hor imaan doonaan oo ay diidmo ka horgeyn doonaan. Madaxda maamul goboleedyada ee jooga Muqdisho ayaa weli waxa ay ku adkeysanayeen qaarkood, walow aysan codkooda banaanka keenin haddana, in doorasho dadban la joogo oo aan loo gudbi karin xilligan marxalado jira awgeed doorasho qof iyo coda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana taasi ka biyo diiday oo ku adkeysatay in doorasho qof iyo coda dalka uu aado, sidoo kalena madaxda maamul goboleedyada la siiyo muddo kordhin dhowr bilood ah oo ilaa iyo gaaraysa bartamaha sanadka kale ama sanadka 2025. Muddo kordhintaasi ayaa lagu qaban doonaa doorashooyinka, waxaana madaxtooyada Soomaaliya la filayaa in caawa uu kasoo baxo warmurtiyeedka shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ayaa waxa uu yahay mid si gaara diiradda loogu saaraya arrimihii ugu dambeeyey ee doorashooyinka iyo qaabkii loo qaban lahaa, waxaana madaxtooyada Soomaaliya xogaha laga helaya hadda ay sheegayaan in saacadaha soo aadan ay suurtagal tahay inay soo baxaan warmurtiyeed, walow wararka qaarkoodna ay tibaaxayaan in shirka uu gaari karo berri iyo waxa kasii dambeeya ama maalmaha ka dambeeya. Shirka Golaha Wadatashiga Qaran markuu soo idlaado, warmurtiyeedkana uu soo baxo, ayaa la filayaa in madaxda maamul goboleedyada Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ee jooga Muqdisho in loo sameeyo kulan gaar ah oo loogu mahadcelinayo. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana markan go-aan waxay ka gaartay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana hadday u muuqataa in culeysaadka saaran madaxweynaha Jubbaland ay siyaadayaan marka la eego madaxda maamul goboleedyada jooga Muqdisho ee go-aankan gaaraya iyo madaxtooyada Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku matalaya shirka madaxweynaha maamulka Jubbaland, deegaan ahaanna ama reer ahaanna isxigaan, ayaa waxa uu qaadi doonaa go-aan kasta oo kasoo baxa shirka golaha wadatashiga qaran, isaga oo kula laaban doona madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland oo dhan. Markaynu kasoo tagno shirka golaha wadatashiga qaran iyo natiijooyinka la filaya inay soo baxaan, waxaa saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho ka socday kulamo kala duwan oo lagu doonayay in lagu xaliyo xiisad siyaasadeed oo u dhexeysay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, oo labadii warbixin ama saddexdii warbixin ee ugu dambeeyey aan idiin tabinay in ay jireen khilaafaad hoose oo jiray. Warbixintii ugu dambeysay ee aan maanta idinla wadaagnay waxaa ku jirtay xogta kulamo ka socda Muqdisho oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka uu waday, iyadoo oo hadda ay xaalku u muuqato in uu hagaagay kadib markii saacadihii lasoo dhaafay odayaal dhaqan, mas-uuliyiin, xildhibaano iyo xubno kale oo gobolada waqooyi kasoo jeeda ay ku baxeen arrintan sida loo xalin lahaa. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaana lagu qanciyey in uu raaligelin ka aqbalo guddoomiyaha aqalka sare, labadoodana la heshiisiiyo. Goob ayaa laisugu keenay labadooda, waxaana lagu heshiisiiyey. Ugu dambeyn gacanta ayaa laisku geliyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare, iyo sidoo kale ra-isul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ah senator ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Khilaafkooda oo muddooyinkii ugu dambeeyey taagnaa ayaa xal loo helay, waxaana horay xalkaasi wax ka raadinayay madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo labaduba u sheegay gelinkii dambe ee Sabtigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Jaamac in arrintan hoos loo dhigo, khilaafaadka jirana si hoose loo xaliyo. Balse Saalax Jaamac ayaa ka dhaga furaystay arrintaasi oo ka biyo diiday markii hore. Ilaa iyo xalay Muqdisho ayuu kulamo ka waday, waxaana ugu dambeyn lagu soo gabagabeeyey arrintooda in la xaliyo tabashooyinkii jiray. Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac ayaana gacanta la isku geliyey, oo waxaa ka shaqeeyey senataro iyo xildhibaano kale oo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo odayaal kale oo dhaqan oo kasoo jeeda waqooyiga Soomaaliya, oo ugu dambeyn xaliyey khilaafka siyaasadeed ee odayaashan ama mas-uuliyiintan kasoo jeeda gobolada waqooyi u dhexeeyay. Cabdi Xaashi iyo Saalax Jaamac ayaa hore u tartamay markii kursiga aqalka sare ay ku loolamayeen xilligii doorashada 2022, xilligaasi oo kursiga uu ku guuleystay guddoomiyaha hadda talada haya ee aqalka sare jooga ama guddoonka ka tirsan Cabdi Xaashi Cabdilaahi. Sabtidii wixii ka dambeeyey waxaa soo baxay buuq siyaasadeed oo xoog leh, waxaana wararka qaarkood ay sheegayeen in arrintan uu gadaal ka riixayay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, walow tabasho walba oo jirtay hadda la xaliyey. Villa Soomaaliya ayaana ku guuleysatay inay isku soo dhaweyso mas-uuliyiintan khilaafaadka hoose oo u dhexeeyey, waxaana ka qayb galay kulankii lagu heshiisiinayay senataro ka tirsan aqalka sare, xildhibaano kale oo kasoo jeeda gobolada waqooyi, xubno wasiiraha oo ka tirsan xukuumadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo halkaasi isna la geeyey. Ugu dambeynna tabashooyinkii jira isaga iyo Cabdi Xaashi la kala xaliyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka ayaana ugu dambeyn ku guuleystay inay xaliyaan tabashooyinkii jiray oo labadan mas-uul ay kala qabeen. Saacadihii lasoo dhaafay Muqdisho waxa ay wajahday abaabul xoog leh oo mooshino ah oo labada dhinac ah, oo midna lagu doonayay in aqalka sare guddoomiyaheeda looga qaado xilka, halka kan kalena lagu abaabulayay dad kale oo taageera go-aanka guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Balse wax walba oo taagnaa iyo khilaaf walba oo jira, ugu dambeyn waxaa lagu guuleystay in la xaliyo tabashooyinkii taagnaa, waxaana gacanta la isku geliyay labada mas-uul oo laisku soo dhaweeyey. Tabashooyinkii jiray ayaana meesha laga saaray.